Gobolka Hiiraanna waxaa weli ka jira dhibaatooyin haysta dadkii kasoo barakacay daadadkii iyo fatahaadihii ka dhacay webiga Shabeelle. Waxaa deeq lacageed iyo raashin gaarsiiyey qaar ka mid ah shacabka Soomaaliyeed iyo hay-adaha Soomaaliya. Warbixin amuurtaa ku saabsan waxaa magaalada Beledweyne inooga soo diray wariyahayaga Cabduqaadir Cumar Nadara.
Hay-adda Ansaar oo ka mid ah hay-adaha ka howlgala gobolka Hiiraan ayaa boqolaal qoys oo ka mid ah dadkii uu saameeyey fatahaadda webiga Shabeelle waxay gaarsiiyeen deeq raashiina. Deeqda oo ka koobneed noocyo kala duwan ayaa qaar ka mid ah dadkii ka faa'iidaystay waxa ay sheegeen inay u mahadcelinayaan hay-adda Ansaar, islamarkaasina deeqdan lasoo gaarsiiyey xilli ay u baahnaayeen.
Ansaar waxayna siisay bariis, bur, sokor, saliid, timir.
Mahadsan tahay 100%. Waa noo soo soorti biibaha ini oo maaragtay magaalada galli oo maaragtay dadka oo dadka wada faaheen waa noo kaalmayda aakhiri adduunya ajar ixsanaad Allah siin ku siiya. Waa mahadsantihiin. Haddii waxa kale noo halaasaan ini oo maaragtay taakuleen kale oo ninka jibaabtan iyo aan baahana.
Baahinta laga u qabtay deeqdan?
Deegtan alxamdu walaahi bilaahi ni oo biibaha oo maaragtay guryaalkiina ebera naga bahay, masbaha ebera naga bahay, saasa ma aragtay dhibaatadaasa nahayd. Haddana ma aragtay waxay oo nasiib uno maadaama soonka idinkana waa mahadsantihiin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ansaar waa mahadsan tahay. Bil Ramadaana lagu jiraa, biyaan ka soo baxnay, galley, saliid, timir, bur aanusi. Waa mahadsantihiin, khayr Allaha nii siiyo.
Muse muxsinaadka ah oo Al Ansaar ah waa mahadsan yihiin dadka noogu soo deeqeen galley, bur, saliid, timir. Waa mahadsan yihiin. Intaan in ka badan ayaan ka rajaynaya inay soo dhiibaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Ansaar waa mahadsan tahay. Annagoo joogna Beledweyne oo maaragtay dhibaato ay xoogaa biibaxay wax ka jiraan ayaan maaragtay soo gaarsiiyeen deeq raashiin ah oo ka mid ah digir, muxuu ahay, galley iyo bur, sokor iyo timir. Waa mahadsan tahay 100%. Intaas ayna soo gaarsiiyen, mahadsan yihiin.
Mahad Ciidan oo ah wakiilka hay-adda Ansaar oo goobta ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in si wanaagsan loo bixiyey deeqdan, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey noocyada deeqdan ay isugu jirto.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Ansaar International way mahadsan tahay, ajir Allah ka siiyo dadka masaakiinta ay wax soo gaarsiisay magaalada Beledweyne oo ay fatahaado ka jireen, haddana bir Ramadaan lagu jiro. Wallaahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu, ya rasuulka alayhi salaatu ahay. Marka dadka masaakiinta eh oo waayeelada, curyaamiinta, agoomanka iyo dadka danta yar ay wax soo gaarsiiyeen way mar walba garab taag yihiin. Ajir Allah ka siiyo, waa mahadsan yihiin. Waxaana ugu baaqaynaa dadka masaakiinta ee walaalahood waxay awoodaan inay mar walba ay soo diraan, insha Allah. Ayagana way mahadsan yihiin, ajir Allah ka siiyo insha Allah. Bal intaasaan kusoo gobayna.
Waayahay, raashinka dadka loo qeybiyey tiradooda iyo waxyaabaha isugu jiraan?
Raashinka dadka loo qeybiyey 120 qoys oo gaaray maanta magaalada Beledweyne. Wuxuuna iskugu jiraa bur, galley, saliid, sokor iyo timir. Shan shay waa calaa qof awqaat.
Waayahay, dadka loo qeybiyey raashinkan halkee baa laga kala keenay?
Raashinka waxaa laga dhex galay magaalada, waxaana soo dhiibtay Ansaar International lacagta. Way mahadsan tahay, ajir Allah ka siiyo dadka masaakiinta walaalahood oo mar walba garab taagan tahayna waa insha Allahu dalkeeda kheyr qaba Allah siiyo.
Dadka loo qeybiyey waxay isugu jiraan dad tabaalaysan ha ahaadaan, dad barakac ayaa laga soo waday xaafado kala duwan, fatahaadii dadkii ay saamaysay. Sharaxaad inaga siidan.
Dadka oo waxay iskugu jiraan dad agoome, dad waayeelah ka socdo, dad oo muxuu ahay kaam ka socdo, dad bulshada qeybeeda kala duwan oona dadkii mudnay ah.
Cabduqaadir Cumar Ibraahim, Cabduqaadir Nadaara, RTN TV, Beledweyne.